Kulankan khudbadaha lagaga dhagaysanayay qaar ka tirsan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo marti sharaf kale. Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, Ibraahim Macalin Nuur iyo Xuseen Cusmaan Xuseen ayaa uga horeeyey inta maanta waxqabadkooda haddii midkood uu ku guulaysto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed laga dhagaystay. Inta badan hadalkooda waxa uu u badnaa amniga iyo cadaaladda, iyagoo qodobo kale ballanqaaday.
Qodobada oo barnaamij siyaasadeedkay ama qorshe howleedkay weli ku kooban yihiin todoba qodoba ku kooban yihiin, todoba uduba leere. Udubka kiisan gordaasan waliba waa oo idilka dhisaay madidemba udubkaas meylilka teega maayo madidemba niskooye. Todobadaas udub waliba waa todoba barnaamij oo isla jara oo udub madidemba niskooyo. Way kumad number one amniga number one number lamana garsoorku, number 3 maamul wanaaga leere, number 4 dib u habeynta dhaqaalaha leere, number 5 arrimaha bulshadu, number 6 siyaasadda iyo arrimaha federaalka leere, number 7 waliba waaha dib u heshiisiintu. Miihi la madaxweyne lay kala miihi, laakiin waysan lahaa geeka talada galantiin isinka jarta xildhibaanow, geeka isin tala galantiinka jarta markale ka nage, geeka isin tala galantiinka jarta hooba isin maamulka Koonfur Galbeed badbaadidaan fadaasan lan badbaadiyo andoorada.
Waxaan dib u habeen ku samayn doonaa hay-adaha amniga ee maamulka si awood buuxda ugu yeeshaan sugidda amniga dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan dhisayaa ciidan tayaysan oo leh tiro ku filan oo gudan kara waajibaadkooda shaqo, isla markaana heli doona xuquuqdooda iyo daryeelkooda joogta ah. Waxaan abuuri doonaa kalsooni u dhexaysa shacabka iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan ka hortegi doonaa afkaarta urur diimeedka xagjirka ah iyo midda qabiileedba.
Dekeda marka hoob ilaahay raali kanaad wali si degdeg ah furay jiditeed inti madi in nabad kuwaan lamadaas dekedood yaa furaan oo dhaleer si ganacsiga reer Koonfur Galbeed korlanka gaal. Sababto may wali aragaase baawarta hata bay dhow ka shaqeeyaan in baawar badan sadanka badan baawarta in la kasheeni Boosaaso. Aniba hata gaba shakhsiyan dhowr baawar oo Boosaaso la kasheeni mega kilometer nin jarta fiiriyab may weelay wali weelay macnaha dekeda qabna oo maaragna walaas dhan la kadijii kor, laakiin mahaysana nabadgelyadii amnigii mahaysana.
Musharaxiinta u loolamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed waa lix musharax. Saddex ka mid ah maanta ayaa waxqabadkooda laga dhagaystay, halka maalinta beri ahna la filayo in saddex musharax oo kale ah Cabdicasiis Laftagareen, Sayid Cali iyo Mukhtaar Roobow oo xabsiga ku jiro, guddiga doorashadana ay sheegeen inay baarlamaanka Koonfur Galbeed khudbadahooda ka dhagaysan doonaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa weli Mukhtaar Roobow ku haysata qodobo ay ku sheegeen in Roobow uu fulin waayey tan iyo intii uu isi soo dhiibay. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.